Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantu wacan u wanaagsan daawadayaal meel kastoo daafaca caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay 10 xubnood oo ku eedeysay inay basaasiin u ahaayeen Al-Shabaab. Weerar qaraxyo ku bilowday oo lagu qaaday saldhig ay ciidanka dowladda ku leeyihiin deegaan ka tirsan gobolka Gedo. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo digniin adag u diray siyaasiyiin iyo dad kale oo mar walba dacaayadeeya ciidamada xoogga dalka. Maamulka Puntland oo sheegay in tallaabo ay ka qaadayaan odayaal la shaqeeya Al-Shabaab kuwaasi oo isku dira beelaha. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee uu diyaargarooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii nagu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay 10 xubnood oo ku eedeysay inay basaasiin u ahaayeen Al-Shabaab. Shakhsiyaadkan oo qaarkood baxsad ay yihiin ayaa u shaqeynayay hay-adaha dowladda.
Soo baxay hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA oo ku saabsan in in ka badan 10 xubnood oo basaasiin u ahaa khawaariijta ay gacanta ku dhigtay hay-adda NISA, kuwaas oo beegsanaya basaasiinta ku dhex abuuran hay-adaha kala duwan ee dowladda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA oo arrintaasi muddo dheer baaritaano iyo dabagal ku haysay, ayaa waxay soo ogaatay in ay jiraan dad ka dhex shaqaynaya hay-adaha amniga amaba xogta dowladda gudbinaya u gudbinaya khawaariijta. Taas darteedna ay suuro gelisay NISA in iyaga waajibaadkooda gudanaya ay gacanta kusoo dhigaan 10kaasi xubnood. Sidoo kale waxaa jira xubno ku dhex jiray ciidamada ammaanka oo basaasiin u ahaa khawaariijta, kuwaas oo baxsaday ayna ku daba joogaan ciidamada amniga. Waxaana ka mid ah Cabdisataar Cabdulqaadir Ciise iyo Ayaanle Maxamed Cali oo labaduba ka tirsanaa hay-adaha amniga. Waxaa haddaba lagu wargelinayaa shacabka iyo dhammaanba hay-adaha dowladda inaysan la macaamili karin xubnahani basaasiinta ah ee lagu daba joogo. Sidoo kale waxaa lagu wargelinayaa shacabka Soomaaliyeed xubnahan qofkii xog ka hela ama ay la soo xiriiraan in ay kusoo wargeliyaan hay-adaha amniga. Dowladda federaalk ee Soomaaliya laamaheeda amniga waxaa ka go'an in arrimaha amniga ay muhiimad siiso, gaar ahaanna markay noqoto dhinaca xaqiijinta xogta hay-adaha dowladda iyo weliba sirta ciidamada howlgallada ku jira. Dhanka kale waxaa si habsami leh u socda ololaha gabagabaynta wejiga koowaad ee dagaalka looga xoreynayo khawaariijta. Shalay waxaa qalin jabiyey dufcaddii 9aad ee guutada 16aad ee kommandoska Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankan oo diyaarintiisa iyo tababarkiisa iska kaashanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowladda aanu saaxiibkana Maraykanka iyo saaxiibada kale caalamka ayaa hormuud u ah howlgallada dalka looga ciribtirayo khawaariijta Al-Shabaab, si shacabka Soomaaliyeed ay dib ugu soo ceshtaan xorriyad buuxda, nabad iyo xasilooni iyo horumar uu dalku gaaro ay ku noolaadaan. Diyaarinta dufcaddani waxay caddeyn u tahay in sida dowladda federaalk ee Soomaaliya uga go'an tahay ka miro dhalinta in khawaariijta, gaar ahaan wejiga labaad ee haatan la filaya, uu noqdo weji lagu soo afjaro oo halkaasi lagu soo gebagabeeyo dhibaatada ay waddanka ku hayeen haddii waa la yidhaahdo. Sidaad la socotaan, waxaa weli socda dhammaystirka wejigii koowaad ee dagaalka oo heer gabagaba maraya. Sidaa darteedna marka lasoo gebagabeeyo qeybaha yar ee harsan ee howlgallada wejiga koowaad, waxaa inoo balan ah in deg deg aanu guda galno wejiga labaad ee howlgalladaasi military, ahaanna doona kuwii ugu dambeeyey ee dalka loogu suulanayo amaba looga ciribtirayo khawaariijta arxanka daran. Dhammaystirka wejiga koowaad waxaa laga fulin doonaa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, kadibna waxaa looga sii gudbi doonaa deegaanada kale ay ku sugan yihiin khawaariijta naflacaariga ah. Waxaa xusid mudan in guulaha laga soo hooyay dagaalka khawaariijta maanta laga dareemi karo qaybo badan oo dalka ka mid ah, oo shacabkeenu ay dareemayaan qiimaha iyo neecawda nabad lagu noolaado, ayna fursad u helayaan dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Waxaa maanta shacabkeena markii ugu horreysay muddo dhowr sana kadib ay u suura gashay inay isaga gooshaan dhinaca dhulka goobo badan oo dalka ah oo hore aanay suuragal u ahayn inay isu safraan.
Goobaha neecawda amniga sida weyn ugu diirsada waxaa ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho oo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidanka qalabka sida ee shacabka iska kaashadeen inay si buuxda u hantaan amniga iyo xasiloonida dalka, iyadoo si weyn loo wiiqay awooddii khawaariijta ee qalqalka uga abuurayeen caasimadda. Waxaa taasi caddeyn u ah in 7 bilood lasoo dhaafay cadowga si weyn loo xakameeyey lagana burburiyey goobihii ay kasoo duuli jireen sida gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Magaalada Muqdisho waxa ay dowladda federaalka u samaysay qorshe iyo ciidan xasilinta caasimadda oo mar walba heegan ah, lagana dareemi karo dhaqdhaqaaqyada magaalada oo haatan noqday kuwo caadi ah, shacabkuna ay si caadi ah noloshooda u wataan. Taasna Ilaahay ka sokow mahaddeeda waxaa iska leh ciidamada iyo shacabka oo mar walba iskaashanaya amaba isgarabsanaya. Guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ammaan gaara ayay mudan yihiin sida geesinimada leh ay goobaha dagaalka ugu wiiqeen cadowga nolosha u diidan dadka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa howlgallada ay haatan hormuudka ka yihiin usii dheer, iyagoo isu diyaarinaya inay amniga guud ee dalka kala wareegaan ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS oo muddo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka taageeraya dhanka sugidda amniga dalkeena. Waxaa tan iyo markii la bilaabay howlgallada ka dhanka khawaariijta, dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qortay ciidan cusub oo tiradooda kor u dhaafayso 10,000, kuwaasoo isbeddel weyn sameeyey, neecawda amni ay dhaliyeenna ay maanta dugsanayaan shacab badan oo Soomaaliyeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay kaloo mahad ballaaran u jeedinaysaa shacabka Soomaaliyeed oo tan iyo markii howlgalladani ay bilowdeen sanadkii hore kaalin hormuud leh ka qaatay dagaalkan, welina taageero heel iyo hooba la garab taagan geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taageerada shacabka ay ka geysteen howlgalladan waxaa laga xusi karaa xoogaga macawisleyda oo runtii muujiyey sida ay diyaarka ugu yihiin difaaca diinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dagaalka khawaariijta lagula jiro sidoo kale waxaa taageero uu ka haystaa culummada diinta islaamka ee Soomaaliyeed oo hore u sheegay in ay sax tahay in khawaariijta laga suuliyo dalka si dadka loogu siiyo fursad ay diintooda si wanaagsan oo ka baxsan fikradaha xun ay ugu dhaqmaan. Waxaa kaloo naga taageeraya dagaalkan saaxiibada caalamiga ah iyo dalalka deriska ah. Si gaar ah haddii aan u xusno wejiga labaad ee howlgallada looga soo horjeedo khawaariijta, waxaa iyaguna kaalin ka geysanaya dalalka deriska ama safka hore la yidhaahdo sida Kenya, Djibouti iyo Ethiopia. Wejiga labaad ee howlgalkan dowladda federaalka hogaaminayso ayaa dalalkan waxay ciidan u soo dirayaan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo caawin doona amaba ka hoos shaqayn doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadaasi sidaan sheegnay waxay ka hoos shaqayn doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sababta ay dalalkan uga qayb qaadanayaan howlgalkan ayaa ah garowshiyo la xiriira khatarta khawaariijta oo inta badan loo haystay inay ku kooban tahay Soomaaliya, laakiin markii dambe la ogaaday in khatarta ay Soomaaliya ka geysan karaan mid la mid ah ay ka geysan karaan dalalka gobolka, taasina ay sababtay in dalalkan deriska ah ay go'aansadaan inay ciidan usoo diraan dalka Soomaaliya lana shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sida loo xaqiijin lahaa in khawaariijta si gebi ahaanba laga zuuliyo gobolkan. Sidaad ogtihiinna hore ay khawaariijtu waxay sidoo kale u beegsadeen dalalka deriska ah iyagoo halkaasi khasaare ka geystay. Sidaa darteed waxaa Soomaaliya dalalkan ay isku afgarteen inay qaataan mas'uuliyad wadareed ay amniga gobolka si wadajir ah uga shaqaynayaan. Waxaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed xusuusinaynaa in ciidanka dalalka safka hore ee ka hoos shaqayn doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kana amar qaadan doonaan dowladda federaalka Soomaaliya inta howlgallada ay socdaan ay si degdeg ah ugu laabanayaan dalalkooda marka howlgalka oo muddo kooban qaadan doona uu soo dhammaado. Ugu dambeyn waxaan jeclahay inaan idinla wadaago Kenya oo ka mid ah dalalka ay khawaariijta dhibaatada naf iyo maalba ka geysteen in ay go'aansatay inay isticmaasho xeelad la mid ah xeeladaha Soomaaliya ee ku adeegsatay dagaalka khawaariijta, taasoo ah in shacabka ku dhaqan waqooyi bari Kenya ay qayb ka noqdaan howlgallada lagu xasilinayo deegaanadooda oo maalmahan ay khawaariijtu dhibaatooyin ku dhufo ka dhaqaaqa ay ka wadeen. Taasina waa guul ay Soomaaliya wax ku yeelanayso maadaama dalalka gobolka ay mid mid u aqoonsanayaan doorka shacabka ay ku yeelanayaan sugidda amniga deegaanadooda. Mar kale xoogaga macaawisleyda ayaa ammaantaas iska leh iyagoo isxilqaamaya xeeladaasi cusub Soomaaliya gobolka ku soo kordhiyay. Waa mahadsantihiin.
Weerar qaraxyo ku bilowday oo lagu qaaday saldhigga ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaan ka tirsan gobolka Gedo. Weerarkan ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo saacado socday. Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar culus oo qaraxyo ku bilowday oo saacadihii lasoo dhaafay lagu qaaday deegaan ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wararka uu helayo Rays TV ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowda ku ekeeyeen saldhig ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaanka Geedweyne oo ka tirsan gobolka Gedo oo ka mid ah deegaanada maamulka Jubbaland. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa kadib uu xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanka la weeraray iyo sidoo kale xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka qaaday, waxaana dagaalkaasi uu ahaa mid xooggan oo saacado badan qaatay. Sidoo kale wararka aan helayno ayaa xaqiijinaya in khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay weerarkan iyo dagaalkii xigayba, walow aan weli la helin faahfaahin rasmi ah oo ku aadan khasaaraha tirada uu la egyahay, islamarkaana aysan ka hadlin saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka Geedweyne ee ka tirsan gobolka Gedo ayaana tilmaamaya in ciidamada xoogga dalka ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday deegaankaasi. Ciidamo aad u fara badan iyo saraakiil ciidan ayaana la sheegay in deegaanka Geedweyne ay haatan gaareen. Taliyaha amniga degmada Doolow Ibraahim Hiloole Xuseen iyo taliye ku-xigeenka booliiska degmadaasi Cabdicasiis Ooyow iyo ciidamo gurmad ah ayaa la sheegay in deegaankaasi saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen. Wararka aan helayno ayaana sheegaya in ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysaba ay bilaabeen howlgallo xooggan oo ay ku baadigoobayaan xubnihii weerarka soo qaaday. Guddoomiyaha deegaanka Geedweyne Yuusuf Dirir ayaa dhankiisa gaaray halka uu weerarku ka dhacay ee saldhigga booliiska ahaa, waxaana uu sheegay in la iska difaacay weerarkii kaga yimid dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xooggan ay dagaalkaasi ku gaarsiiyeen. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in xaaladdu ay tahay mid deggan ayna gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya deegaanka Geedweyne oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar xooggan ku qaadeen.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo digniin adag u diray siyaasiyiin iyo dad kale oo mar walba dacaayadeeya ciidamada xoogga dalka, waxa uu sheegay in dadkan ay si dadban ula shaqeeyaan Al-Shabaab.
Qaarkood idaacadahay la taagan yihiin, ma qarinayaan, isma qarin karaan xataa. Fiidowyaashii khawaarijta ayay intay cod soo kor saartaan iyagoo magac Soomaaliyeed sheegaayo ayay laamiyada la taagan yihiin xishood darro dartiis. Qaarkood iyagoo isku sheegaya inay ka danqanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayay fidno ka dhex wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma xishoonayaan, diin male, dadnimo male, Soomaalinimana jirkooda kuma jirto. Xumaan wadayaashaas, sharwadayaashaas oo aanan khawaarijta darajo badan dheereen, waxaa la rabaa inaynan quluubtiina wax gaarsiinin. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waa hal, waa khawaarij. Ninkii khawaarij kelimad ugu gargaara, ninkii maal ugu gargaara, ninkii dhiirigeliya, khawaarij waxba ma dhaamo. Culummada horey uga fatwootay intay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho, khawaarij ninkii maal ku deeqa, ninkii fikir ku deeqa, ninkii taageero kale ku deeqa, ninkii buunbuuniya, waxba isma dhaamaan, waa khawaarij kale. Ummadda Soomaaliyeed ee ha ku kedsoomina nimanka idaacadaha taagan, yuutuubyada u furtay khawaarij inay dhiirigeliyaan, ha ku kadsoomina. Ciidanka xoogow, ha ku kadsoomin khawaarijta kuwa afkooda ku hadlaaya, shaatiga ummadda Soomaaliyeedna wata, magac weriyana wata, ha ku kadsoomin. Gadaashooda khawaarij badan oo isqarinaysaa jirta. Gadaashooda waxaa jira kuwa ummadda Soomaaliyeed iftiinka u soo baxay inay denshaan rabaan. Dadka Soomaaliyeed waxaas way ka dherigsan yihiin. Dadka Soomaaliyeed dhaqaalahooda horaa loo baaba'shay. Dadka Soomaaliyeed way og yihiin gacalkooda iyo ninka xumaanta u wada way kala garanayaan. Waxaan codsanaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba oo uu joogo, hal waajibaad leedihiin, hal ilaad wax ku aragtiin, ishaas khawaarij besaa lagu arkaa. Wax ka sokeeya oo idin deeqa oo ka soo hara ma jiro. Horumar iyo wanaag kale ummadda Soomaaliyeed hay'ado kaleoo tiro badanaa u qaabilsan, iyagaa ka shaqayn doona.
Waana la gaarayaa. Shalayba meesha maanta aad joogtaan maynan joogin, dalkana meeshuu maanta jooga ma joogin. 700 oo kilomitir baa xora oo dhiig walaal Soomaaliyeed lagu waraabiyey oo lagu maaragta oo shacab iyo ciidanba leh ayaa maaragta 700-daas oo kilomitir inay xor loogu socdo kallifay oo sabab u ahaa. Maal ummad Soomaaliyeed canshuurteeda laga soo qaaday tiro badanaa ku baxay. Suuragal nooma noqonayso maanta in wax kale lanooga sheekeeyo, mana yeelayno. Intay madaxeena kor uu yahayna qof aan ka yeelayno Ilaahay abuurtay lama arko. Aadaa u mahadsantihiin. Waa casharadaas furimahaan ku bixin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maamulka Puntland oo sheegay inay tallaabo ka qaadayaan odayaal la shaqeeya Al-Shabaab kuwaasi oo isku dira beelaha. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa sheegay inay jiraan odayaal dhaqan oo la shaqeeya Al-Shabaab. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Puntland Mudane Faysal Sheekh Cali oo shir gudoomiyey shirka guddiga amniga ee gobolka Mudug oo looga hadlayay xaaladaha amniga ee guud ahaan Puntland iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee toddobaadkaas dhacay, ayaa gudoomiyaha waxa uu sheegay in ay jiraan odayaal dhaqan oo la shaqeeya Al-Shabaab oo ku sugan gobolka Mudug. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug iyo taliyaha ciidanka daraawiishta gobolka Mudug, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Mudug, duqa degmada Gaalkacyo iyo suduwaha wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka iyo saraakiil ayaa ka qayb galay shirkan oo ahaa mid muhiim ah, islamarkaana wax la iska weydiinayay xaaladda guud ee amniga. Kulanka oo saacado badan socday ayaa waxaa la isla qaatay qodobadan: in la xoojiyo amniga guud ee deegaanada Puntland, raadinta iyo soo qabashada dad la sheegay inay gacan ku dhiiglayaal yihiin islamarkaana raadkooda lagu guda jiro, adkeynta amniga guud ee gobolka Mudug iyo si gaara magaalada Gaalkacyo in amnigeeda la xaqiijiyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Puntland Mudane Faysal Sheekh Cali ayaa sheegay inay jiraan odayaal dhaqan oo la shaqeeya ururka Al-Shabaab, hase yeeshee ka maamul ahaan ee tallaabo cad ay ka qaadi doonaan. Hadalkan ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli bilihii lasoo dhaafay ee colaad beeleedyo ay ka dhacayeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, iyadoona halkaas dad badan oo aanooyin qabiil loo dilay ay jiraan. Dhanka kale, xaaladda Puntland ayaa xilligan waxay u muuqataa mid doorasho, iyadoona madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hadal uu dhowaan u jeediyey uu ku sheegay in doorashada Puntland uu qaban doono. Siyaasiyiinta ka soo jeeda Puntland ayaa dhankooda waxa ay isku diyaarinayaan in ay ka qayb galaan ururada, walow saddex degmo oo ka tirsan Puntland ilaa iyo hadda aysan doorasho ka dhicin. Xisbiyada iyo siyaasiyiinta xilligan u tartamaya in ay ku guuleystaan xilka madaxtinimada ee Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in habka uu Siciid Cabdulaahi Deni uu wax wada aysan ku qanacsaneen, waxayna baaq u direen baarlamaanka, iyagoona sheegay in xilligan Puntland aanan foodo loo horseedin. Sidoo kale dagaallo ay abaabuleen mucaaradka Puntland sida la sheegay ayaa dhowaan waxa uu ka dhacay magaalada Garowe, iyadoona dad 20 qof kor u dhaafay ay halkaas ay ku geeriyoodeen. Isku soo wada duuba, xaaladda guud ee Puntland ayaa xilligan waxa ay u muuqataa mid doorasho, iyadoona siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ay ku taliyeen in doorashada ay noqoto mid cadaalad ah.
Taliska ciidanka Danab oo sheegay inay ka qayb qaadan doonaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka kumaandoska Danab ee xoogga dalka Gaashaanle Cidulus Maxamed Xasan ayaa sheegay in ciidanka Danab ay door weyn ku leeyihiin howlgallada ka socda dalka.
Maanta waxaa farxad noo ah inaad dhammaantiin nagala soo qayb gashaan qalinjabinta dufcada sagaalaad ee guutada 16aad kumaandooska Danab ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Guutada 16aad ee kumaandooska Danab waxaa dib loo aasaasay sanadkii 2013, waxaa lagu aasaasay hal horin, maantana waxaa qalinjabinaysa dufcadeedii sagaalaad. Dib u aasaasidda ciidanka kumaandooska Danab waxaa iska kaashaday dowladda Soomaaliya, dowladdan saaxiibka nahay ee Maraykanka iyo saaxiibo badan oo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Ciidanka kumaandooska ee Danab Soomaaliya waxay hoggaan u yihiin howlgallada waddanka ka socda meel walba oo ay ka dhacayaan, sida aada la socotaan dhammaantiin. Maanta ma rabo inaan ku dheeraado khudbaddayda. Waxaan rabaa dhammaan inaan ugu mahad celiyo cid walba oo ka qayb qaadatay dib u aasaasidda, tababaridda iyo dib u soo nooleynta iyo garabsiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutadiisa kumaandooska 16aad ee Danab. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan si gooniya ugu mahad celiyo dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Maraykanka, taliyaha ciidanka dalka Soomaaliya oo taladiisa iyo tusaalihiisa aan ku shaqaynaynay.
Tiimka tababarka sida goonida ah noogu qaabilsan ee Bancraft, macallimiinta iyo ardada maanta qalinjabinaysa oo dhabar adeeg soo muujiyey soona doortay inay dalka iyo dadka u adeegaan. Waxaan rabaa inaan fursaddaas anoo uga faa'iidaysanaya dhammaantood aan u mahadceliyo. Waxaan rabaa ardada inaan si gooniya ula dardaarmo ciidanka cusub ee maanta soo qalinjabinaya. Waxaad ka qalinjabinaysaan dugsiga tababarka Gaashaanle Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure. Waxaan rabaa adinkoo niyadda ku haaya dugsiga aad ka qalin jabinaysaan, taariikhda Danab iyo si gooniya Gaashaanle Xasan Tuure, inaad u diyaargarowdaan howlgallada soo socda haddii Alla idmo. Xasan, Allah u naxariisto, wuxuu u shahiiday asaga iyo saraakiil badan iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliya oo dhan intooda badneed waxay u shahiideen dalka iyo dadka. Adinkuna waxaad doorateen inaad dalka iyo dadka u adeegtaan. Waxaana rabaa inaad tusaalahaas Xasan uu noo yahay, uu derbigaas nagu yaallo, uu meel walba noogu sawiran yahay, uu dugsigaas noogu magacaaban yahay, inaan aanan dadaalkoodii iyo dhiiggoodii iyo dhididkoodii midna aanan dayicin haddii Alla idmo.
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahaje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.